Galgal, iga soo gal, iga soo. Yaa ku xiga? Cumar Sheekh Kura. Aamus, aamus. Dabka iga sii dhacaya.
Horta dhaartan ay ku dhaarteen meesha oo mid qalad ah inay iskugu wada yimaadaan ganacsatadu ay u heshiiyaan shacabka. Anu shacabkii bulshadaasan ka mid ahay. Haddaan ku dhaarta anna ka warar, waxay ku dhaaranaya roodhida mayaad qaaliyanaysaa? Wallaahi ay inaanan iibsanayn baa wallaahaya oo bilaahaya anna haddaan adag ka war. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaati baa kheyrta qaaliga mugti mutacalisa ka joogtaan oo walaakin alabraca walba dilay. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal layaabkiisa wata, macnaha dareenkiisana wata, in badanna aad ku qosli doontaan, in badanna aada la yaabi doontaan. Waa ganacsato, waa ganacsatada weliba roodhilayaasha. Roodhilayaasha waxaa sidoo kale loo yaqaanaa xagga lahjada haddii ka hadlayo furinka, furinlayaasha moofada soo saarta furinka ama roodhida ayaa waxay iskugu yimaadeen Hargeysa, ayaa waxay iskugu yimaadeen kalfadhi. Kalfadhigaas oo kitaab inta lasoo qaatay gacanta lagu saaray laguna dhaartay in ganacsatadu roodhidu oo dhammaystiran aanay ballantaa ka bixin, kitaabna gacanta ku saaray in roodhida qaaliyeeyaan. Waxay roodhidu ahayd 1500, waxaana la gaadhsiiyey roodhida 2500, macnaha 3000 inay tagto un macal dukaanka marka ay tahay. Kitaab ayay gacanta ku saareen. Waxaa inoo wadaa muuqaalkaas iyo roodhilayaashii oo isdhaarinaya iyo dhaarta waxyaaba cajiiba ku dhex arkay oo iyadana adag ka arki doontaan. Bal in yar samra, salka dhulka dhiga. Laakiinse xaggee ku dambeeyey? Maxayse xukuumaddu ka yeeshay intaas kadibna? Ma xaq baa mise waa waajib inay iskugu soo baxaan oy roodhida qaaliyeeyaan? Xaq miyay u leeyihin? Bal taa fikirhaan adiguna nala wadaag. Inkastoo ay qalad tahay in bulshada ganacsatadu ay u heshiiyaan oo isku day dilun dee bay ka dhigatay, macnaha dil dee maaha, laakiin waa dadkii oo cunaha la qabanaya ka dhigatay. Waxa weeye ganacsatada waxaa u dan ah inay bulshadooda, macnaha ganacsatadu isjaamgareeyaan, loolan dhex galo bulshada, taasaa u dana. Laakiin haddii ay ganacsatadu isku timaado, ay bulshada u heshiiyaan, ay bulshada u tashadaan, taasi waxa weye waa qalad, waana gef, waana shacabkii iyo bulshadii oo loo tashaday. Waxa weeye bulshada iyo shacabka in loo daneeyo oo ma garanaysaa iyaga loo adeego oo wax walba loo fududeeyo oo ganacsigana la ballaariyo, la badiyo, si mar kastoo ganacsigu sii bato oo mar kasta oo qiimuhuna sii naasil noqonayo, sii jabay. Mar kasta oo ay ganacsatadu heshiisana waa mar kasta oo shacabka noloshooda qiriqiir iyo sixir barar la gelinayo. Haddaba bal muuqaalkaasa jeclaysan lahayd waxoogaa ila yara daawataan. Bal waa kane, ila yara daawada oo qosolka iyo nafxaraarada iyo layaabkaba iyo dhataagaba iska yareeya.
Waxay wallaahi inaan roodhida 2500 siiyo inta ilaa waqtiga shirkaduhu ay isku raaceen qiimaha ama ay ku xidhanayaan waxay ku heshiiyeen dhammaan iskuullada.
Waad arkaysaa dhaarta meesha ka dhacaysa, waa la sugi kari laayay. Hebel soo gal, hebel bax, kan kale ha soo galo, waa la kala daberayaa ragga. Anigu waan dhaartay ka dhacaysa xitaa qaybaha dambe muuqaalka inoo soo wado. Anigu waan dhaartay, hebelow adigu gal ka, anigu waan galay safka, adna gal, waa la kala daberayaa. Maxaa ku kalifay baad isweydiinaysaa? Dadkan maxaa ku kalifay inay sida sameeyaan? Horta dhaartan ay ku dhaarteen meesha oo mid qalad ah inay iskugu wada yimaadaan ganacsatadu ay u heshiiyaan shacabka. Anu shacabkii bulshadaasan ka mid ahay. Haddaan ku dhaarta anna ka warar, waxay ku dhaaranaya roodhida mayaad qaaliyanaysaa? Wallaahi ay inaanan iibsanayn baa wallaahaya oo bilaahaya anna haddaan adag ka war. Marka anyway, iyaga laftigooda waxaana soo gaadhsiinay leeyihiin sababta nagu kaliftay inay tahay saliiddii baa nagaba qaali nagaga dhigay, maadaama saliiddina lagu qaaliyeeyey anaguna roodhidaan qaaliyeynayna. Waa hagaag, bal ku soco muuqaalka.
Galgal, iga soo gal, iga soo. Yaa ku xiga? Cumar Sheekh Kura. Aamus, aamus. Dabka iga sii dhacaya.
Inaan ama si
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo hodheelada iyo magaranaysaa meheraduhu ku jiraan.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo meheraduba ay ku jiraan.
Ugu bilaahi oo tallaahi meherad.
Waa hagaag. Horta muuqaalka si fiican baad wada aragtaan. Waa rag waaweyn, waa rag mas-uuliyiina, waa rag dee kolley kitaab baad soo qaateen oo isdhaarsanayaan. Waxaa qurux badan in waxay isku dhaarinayaan marka hore ay ogaadaan waxa ay tahay. Midda labaadna inay ogaadaan ganacsigu waxa uu yahay. Ganacsigu waa loolan, loolankana shacabku danu yahay. Haddii dadkii ganacsatada ahay la doonaya inay loolamaan ay ku heshiiyaan inay bulshada loolan geliyaan, taasi waa dhibaato waana qalad. Ganacsigu wuxuu ku qurux badan yahay in bulshada loogu adeego, loogu daneeyo. Sixir bararka iyo waxyaabaha qaaliga ah xaaraan maa, waxaaga waad qaaliyeysan kartaa, laakiin waxaa yara ayaan daraa inaad tahdo heblan waan qaaliyeeyey, adiguna qaaliyee, oo shacabkii iyo bulshadii iyo danyartii aan hoos loo eegin. Waa arxan darro, waa damiir darro, waa foolxumo. Waa la xidhxidhay, gebigoodaba jeelka lagu guray, waa lagu saxay in la xidho. Dadka waxaa samaynaya hala xidho. Dadka noocaa u tashanaya ee bulshada iyo shacabka u tashanaya ee ganacsatada isku sheegaysana, sidaa kuwaaba loo qabtay ha loo qabto. Haddaba sayidka barakaysan riwaayadii lagu xidhay waxaa ku jirtay: adu maxaad samaysaa? Sida adna maxaad iibisaa? Qaaliye cuntada qaaliyeeya. Marka meel fog buu wiilkaasi ka fikiray. Waa wiil dhallinyaraha, isaguna weli waa xidhan yahay. Aan xukuumadda sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, siyaasiyiinta xukuumadda talada haya, mas-uuliyiinta ah, iyagana si sharaf looga codsanaynaa inay buugga naxariista u baaraan, inay iska soo daayaan, inay iska cafiyaan, macnaha inay sii daayaan baan ka codsanaynaa insha Allah. Oo wiil dhalinyaro ah, wixii ka qaldan in loo sheego, wixii wanaagsan ee wadana in lagu dhiirigeliyo, madadaalada iyo maararowga bulshadana inuu xoojiyo in lagu dhiirigeliyo. Dhalinyarada iyo bulshada heelalowda iyo madadaalada la madadaalinaya waa qayb ka mid ah ammaanka. Dhalinyarada in qorshe loo sameeyo, dhiirigelin loo sameeyo, barnaamijyo loo sameeyo, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, waxa ay ka qayb qaadanaysaa xaaladda ammaanka. Haddaan dhalinyarada qorshe laga yeelanin, waxa ay noqonaysaa dhalinyaradu halka keliya ammaan darrada ka dhalan karto. Dal kasta wuxuu xoogga saaraa dhalinyaradiisa. Sababta xoogga u saaraya waxay haddii aan dhalinyaradii xoogga la saarin, shaqo abuur la siinin, kii wax baranaya dugsiye loo furin, kii farsamo rabin farsamo gacan loo furin, kii askari rabay aan ciidanimada lagu darin, waxay noqonayaan dhalinyaro banaanada taagan, darbiyada taagan, aan kala jeclayn xadhigga, dilka, xabadda, wax de macnaha naxariistuba ay ka tagtay, oo kala jecel hadduu ku jiro jeel iyo hadduu dabad joogaba. Marka dhalinyarada in qorshe koowaad laga yeesho, oo qorshaha koowaad dhalinyarada laga yeeshaa, waxa ay u horseedaysaa dalka ammaan ayay u horseedaysaa, nabadgelyada dhalinyaradu ka qayb qaataan, ammaanka iyo horsocodka dalka ka qayb qaataan. Dhalinyarada waa ubixii dalka, in loo naxariisto, weji wanaagsan la tuso, cafin badan la tuso, deganaan badan la tuso, saamaxaadda iyo dulqaadashada loo badiyo, dalkan iyagu inay leeyihin la dareensiiyo, dadkan madaxda iyaga inay u shaqaynayaan dareensiiyaan, taas ayaa loo baahan yahay. Waa la rajaynaya roodhilayaashaana bagaa loo xidhay baanu leenahay. Ayaga way ku qaldiyin waxay sameeyeen. Waxaan shacabka iyo bulshada dan u ahayn, ummadda reer Somaliland aan dan u ahayn, danyartana aan dan u ahayn, magaranaysa, iyaga laftigoodana aan dan u ahayn ayay sameeyeen. Bal iyagana waan arki doonaa xaalkooda uu ku dambeeyo. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonana, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana ala bulshadaydii iyo dadkaygii. Aad baa idin jeclahay, guuleysta.